أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. Turji waa dibdhigi, man tashaau midaad doonto oo minhunna haweenkii ka mida, wa tuwi waad u hooyanoo waad dumi, ilayka xaggaaga, man tashaau midaad doonto, waman ibtaqayta midii aad dalabto oo miman casalta kuwii aad deeraysay ah, kuwii aad iska fogaysay ah, falaa junaaxa dembi korkaaga calayka korkaaga ma ahaanin. Daalika sidaasaa adnaa dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna iyaga indhahooda, oo walaa yaxzanna ayna murgin, oo wayardayna ay raalli noqdaan bimaa aataytuhunna waxay aad ula timid kulluhunna dhammaantood. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og maa fii quluubikum qalbigiinna dhexdiisa wixii ah, wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaana caliiman allihii og weeye, xaliiman allihii dulqaad badan weeye. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaddan laba masalaa ku jirta, laba arrimood, labaduna nabiga keliyay u bannaan yihiin, dadka kaloo dhan uma bannaana. Laba masale yaa ma aayaddan laga faa'iidaysanay, labadaba Nabi Maxamed keliya khaas ku yihiin. Mid waxaa weeye haweenka naftooda u soo hibeeyeen nabiga. Islaanta hadday dhahdo naftaydaan kuu hibeeyey, nabiga keliya la dhihi karaa. Adiga hadday ku dhahdo, gabadha ay ku dhahdo naftaydaan kuu hibeeyey, meher baa lagaa rabaa, laakiin nabiga meher lagama rabin. Gabadha hadday nafteeda u hibayso, nabigu siduu wuxuu yeeli karay inuu iska guursadana wuu yeeli karay, inuu iska dhaafana wuu yeeli karay, labadaba xor buu ahaa. Waxaa weeye weliba qaarkood waa calaha iyagoo taagan bas xataa qaar lahan, hataa mid baan ka sheekeynayna xalay uu nin ag fadhiyay iyo rasuulka Ilaahay oo middan waxaan arkaa inaad wax dara ka lahayn anay u tahay. Marka taasu nabigay khaas u ahayd oo aayadda waxaa la yidhi haweenkaa iyagaa midaad rabtana waad macnaha isu doodubi kartaa, waad guursan kartaa, midaad rabtana waad deerayn kartaa. Waa la mid kuwii aad deeraysay iska dhaaftay, haddaad gadaal ka jeclaatood qaarkood u baahatana waad u yeedhan kartaa haddana, si qalbigoodu uu qabo nabigan dabacna inaan guursanno, nabiguna wuuna diiday inayna dhihinoo qalbigoodu u wanaagsanaado, haddana waad guursan kartaa. Masalada iyadaa adiga keliya kuu bannaan tahay. Masalada labaad ee nabiga keligii u bannaan waxaa weeye haweenkan aad qabtaba, kuwan hadda aad qabtaba ee sagaalka ee kula nool, midaad rabtana waad u hooyan kartaa, midaad rabtana waad dibdhigi kartaa. Oo waa maxay? Qaybintii habeenka loo qaybin jiray haweenka ee sharciga lagu waajibiyey ragga inay haweenka u qaybiyaan habeenkooda, adiga waajibba kuguma ah. Haddaad rabtana waad dibdhigi kartaa, haddaad rabto mid baad 10 habeen gurigeeda seexan kartaa, haddaad rabto mid baad 2 habeen seexan kartaa. Laakiin nabiga isagoo Ilaahay uu ruqsadaa siiyey, haddana haweenkiisa wuu u qaybin jiray. Bal mid walba hataa ama qaar ka waaweynaa baa jira nabiga haweenkii uu qabay. Sawda gabadha la yidhaha nabiga way ka weynay, laakiin habeenkeeda muusan dhaafin jirin, ilaa markii dambe Sawda waxay aragtay inuu nabigu rabo inuu furo. Markaas waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, annaha iga bixinin xurmadda iyo ummahaatulmu'miniinka inaan ku jiro, habeenkii aniga aan lahaana guriga Caaisha tag, aniga waxba gurigayga ha iman. Iyadaa fasaxday. Islaanta hadday weynaato, duqowdo oo ilmaheeda ay kacaan, hadday ku fasaxdo ay ku dhahdo warniyo aniga waxba hay dhibin meeshan, ilmahay dhaleen baaba ku mashquulsanahe, kac gurigaaga yar, islaanta yarta aad tag, waa wax la garto. Laakiin waa habar lugteeda la sii daayay inaad dhahdo oo markay islaantu nin u baahnaydba aad ka guurto. Waxaan garanaynaa kuwa sidii bahyarta loogu kaymana weli guri bahweynta aad teginba. Kuwa iyaga nabigu wuxuu sheegay maalinta qiyaama iyagoo hal dhinaca inay iman hayaan, dhinac dhan baaba ka maqnaani. Ninka aan reerkiisa cadaalad u suubinin ama haweenkiisa aan cadaalad u suubinin, waxaa weeye dhinac keli u iman haya, dhinac dhanna waaba ka maqnaanhaya maalinta qiyaama markuu tegahayo. Marka waxaa la rabaa garsoorka. Islaanta horta sideedaba goormay mid rabtaa? Markay umulayso, ay xaamilada tahay, ay cunuga nuujinayso, ay xaalka ka tagtirayso, ay mashquulka tahay, cunugana ay mashquul ku tahay. Islaanta cunugeeda u dambeeya markay dhahdo ka hooya waxaa soo qaado, ee wixii uu soo qaato, ee kac isku soo qaadi ay dhahdo, ee uu soo qaadiyo, markaa iyada ay nin nifaas u haysaa. Markaasaa Soomaalida waxay dhihi waa habar lugteeda la sii daayay, waaba laga guuriba, damba lagama galayo. Ninka islaantiina markaa waaba nin u baahantay oo qubada ka soo xashisa. Nin waxaan garanayaa yidhi islaantiisii markii ay macnaa dhowr iyo 19 sano meelahaas gurigeeda lagusa tegey, markii uu sakaraad hayay uu yeedho, wuxuu kaale 19 sano Xaqii aad igu lahayd ee gogosha iga cafi, hal habeena kaama cafinaya bay tiri. Maxaa yeele anoo dhalahaya oo awlaad dhalahaya oo dhalahaya oo weli dhalmadu iga bixin yaabaad iga gurtay tiri. Marka waxaa la rabaa xuquuqdan caadiga ee labada ruux u dhexaysa, saabaha qaal midood qalbiga waad ka jeclaan kartaa, oo nabigu Caaisho qalbiga ka jeclaa, laakiin muuqaalka guud iyo cadaaladda guud, aradbaxa, intifaaca, meesha la degahayo, shaqaalaha loo qorahayo, wax alla wixii caadi ah inaad garsoor u suubisaa lagaa rabaa oo cadaalad lagaa suubisa, waa haddaad rabto Ilahi subxaana wa tacala agtiisa inaad ku badbaado. Turji waa dibdhigi man tashaau midaad doonto oo minhunna haweenkii ka mid ah, wa tu'wi waad u dulmi oo waad u hooyani ilayka adiga waad soo dumi man tashaau midaad doonto, oo miman ibtaqayta midii aad codsato, oo miman casalta kuwii aad dheeraysay ah, kuwii aad markii hore tiri ma guursanayo. Falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahanin. Daalika sidaasa adnaa dhowaan badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahoodu, walaa yaxzanna ayna murgin, oo wayardayna ay raalli noqdaan bimaa aataytuhunna wixii aad ula timi, kulluhunna dhammaantood, qalbigoodu inuu fayoobaado oo ayna dhihin dhowaan nabiga intaan dabca inaan guursado i diiday, saasaa fiican. Wallahu ilaahay baa yaclamu og maa fii quluubikum qalbigiina dhexdiisa waxa. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaan caliiman allaha og waxaad suubinaysaan iyo qalbigiina waxaa ku jira, xaliiman allaha dulqaad badan wey. Laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga annisaau dumarkii min bacdu, haweenku markay adiga ku doorteen iyo Ilaahay iyo daarta aakharo, inaad bedeshood iyagii furta ama naago kale ku bedelato. Laa yaxilu xalaal ma aha laka adiga annisaau haween min bacdu, aayaddii aan soo maraynay macnaa markay arrintaasu dhacday ka bacdi in aad naag kale guursato Ilaahay macnaa kuma banayo. Walaa an tabadala inaad bedesho bihinna iyaga min aswaajin bilcan, kuwo kale inaad ku bedeshana Ilaahay kuma banaynin. Walow acjabaka habaha ku cajabgeliyaan xusnuhunna wanaagooda, ilaa maa malakad waxay milkiday mooyeen yamiinuka adiga gacantaadu addoommadii ah. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaan calaa kulli shayin shaygii la arkaba raqiiban allihii macnaa ilaalin haya. Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkii nabiga waa kii aan soo maray, waxaa la doorgeliyey inay nabigu uu furo uu diro iyo inay Ilaahay markay nabiga masaariifta weydiisteen yaa waxaa la yidhi ama Ilaahay u xishay iyo nabigiisa iyo daarta aakhiro, ama adduunyadaad raadanaysaan u xisho oo nabigu ha idin furo. Waxay dhaheen Caaishuu ka bilaabay nabigu markuu u sheegaayey, waa kuwii dhaheen haweenka oo dhan sagaalkiiba waa kay dhaheen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan u xidhanay dhaheen. Haddii la siiya abaalgud maxaa loo siiyey? Haweenkaa iyaga adiga ku doortay ma furi kartid horta, mana bedeli kartid. Naag kaloo quruxsan haddaad aragto iyaga aan ahaynna kuma soo dari kartid, sagaal kaloo bay ahaanayaan, saasaa lagu yidhi. Laakiin Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha iyo Umu Salama, laba xadiid ay warinayaan, nabigu muusan dhimanin ilaa loo baneeya haweenka, laakiin muusan guursanin. Waa loo baneeyey markii dambe oo aayaddan waxay ka hadlaysa waa laga qaaday oo Ilahi subxana wa tacala inuu naag kale guursado waa loo baneeyey oo uu naagahan ku daro naag kale, laakiin kuwii uu markaa qabee doortay isaga inuu wax ka bedelo lama ogoleen, laakiin wax kale uu ku tari karin. Maxaa yeelay 11 xarig nabigu uu xidhan karay, intuu rabo xidhan, wax go'aan maaba male. Maxaa yeelay nabigu 11 xarig buu intuu rabo xidhan karay nabigu, laakiin hal mara wuxuu wada xallad wada joogay sagaal haween, sagaalka waxba ka bedeli karti, laakiin kuwo kaloo qurquruxsan haddaad aragto oo aad rabto ama aad jeclaato ood rabto inaad ku soo darto, markii dambe waxaa la lagu baneeyey, laakiin nabigu kuma tarin. Sagaalkii isagoo qaba yay nabiga geeridiisu timid salawaatullahi wasalaamu caleyh, wax marka uusa bedelin. Maxaa kuwaa maana ummahaatulmuminiinkii ah. Laa yaxilu xalaal maaha laka adiga annisaau naagahi min bacdu gadaal, walaa an tabadala inaad bedesho bihinna iyaga min aswaajin bilcan, walow acjabaka haba ku cajabgeliyeen xusnuhunna wanaagoodu, ilaa maa malakad waxay milkideen mooyee yamiinuka gacantaadu. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaan calaa kulli shayin shaygii la arkaba raqiiban allihii ilaaliya. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi nabiga guryihiisa ilaa an yu'dana in la idmo mooyeen lakum idinka ilaa dacaamin cunto la idin idmo, hayra naadiriina xaalatiin kuwii fiirinhaya kayrkii inaahu weelka uu ku jirta cuntadu. Walaakin lagu noqoya idaa duciitum haddii la idin yeedho fadkhuluu gurigii gala. Fa idaa dacimtum markaad cuntaan wixii la idinku yeedhay fantashiruu kala taga. Walaa mustanitiina ha bilaabina lixadiidin sheeko guriga dhexdiisa inaad ku hasawdaan guriga nabiga ha bilaabina. Ina daalikum kiina kaana wuxuu ahaa yu'dii kii dhiba annabiya nabiga, fayastaxyii wuu xishoonhayay minkum idinka, Wallaahu ilaahayna laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, shayga xaqa. Waidaa sa'altumuuhu, haddaad weydiisaan ama aad weydiinaysaan, mataacan, alaab, haweenka nabiga haddaad rabtaan inaad wax weydiisaan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, teed carab gadaashi, iyadii idinka teed waxa idinta idinkala qariya ha idin dhexeeyo. Daalikum, sidiina saas inaad yeeshaan baa adharu, wanaag badan, liquluubikum, idinka qalbiyaalkiina, iyo wa quluubihinna, iyaga qalbiyaalkooda. Wamaa kaana, idinma sugnaanin, lakum idinka, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisa, walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, bilcantiisa, min bacdihi, nabigu markuu dhintaa ka bacdi, abadan, weligeed. Ina dalikum, kiina in nabiga haweenkiisa la guursado, kaana wuu ahaaday cinda Allahi, ilahay agtiisa, cadiiman, mid weyn. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an, shay, aw tukfuuhu, aad qarisaan, fa ina Allaha, ilaahay, kaana wuu ahaaday, bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliiman, alihi og. Aayatulxijaab iyo axkaamteeda meesha ku jirta, laakiin Alla subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa marka hore guriga nabiga. Waxaa jirtay gabadh la yidhaahda, nabigu markuu guursanayay, Zaynab bintu Jaxshi gabadha la yidhaahda, cuntuu hagaajiyey nabiga. Cuntadii iyada ahayd markii la cunay, rag waa kala duwan yahay. Soomaalidu hadalkan ay dhahday dhahdo aroos lagumana daaha lagamana daaho, waa wax jira. Arooskii isaga ahaa, raggii kale markay cuntadii cuneen, cuntada horta say ku timid? Cunto badan bu haystay nabigu? Maya. Umu Sulaym gabadha la yidhaahdo yaa waxay usoo dhiibtay Anas binu Maalik. Waxay tiri kac u geysay, wax soo hagaajisay. Waxaa isaga ah nabigu aroos buu qabaa baan maqlee, gabadh buu guursan hayaae, gabadha iyadaana Ilaahay baa guuriye, waa Zaynab bintu Jaxshiye, kac bal dadka u iman haya cuntada yartaa u gee. Nabigu wuxuu yidhi weelkii uu waday inta iska dhig. Wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa cuntada keena, wuxuu ku yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel igu yidh, iyo nin alla ninkii saxaabadooda la kulanto. Tiradii maxay gaadhay marka? Waxaan waa wax weel yaroo xeedhaa ku jira. Dadkiina waxay gaadheen 300 oo nin bay gaadheen. Dadkii meesha isugu yimid 300 oo nin. Nabigu cuntadii iyada ahayd wuxuu yidhi tusaa u qaaday, saa farta u geliyey, wuxuu Ilaahu noo barakee. Cuntadii si loo cunahayey, nin walba hilib iyo jabaati u cunahayey, yaa nin walba wuu dharkay. 300 ninba way dharkeen. Anas wuxuu leeyahay weelkii aan keenay waxaan kala garan waayey intii aan ku keenay inay ku jirta iyo in ka badanba inay ku jirto. Macnaa markaan qaadahay isagoo dadka oo dhan ka dharkeen, weelkii celi baa laygu yimi, weelka ma intii baa ku jirta? Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa cuntadii iyada u barakeeyey. Marka raggii kale markay guriga ka dareereen oo ka baxeen, saddex nin baa guriga sheeke iskaga dhex bilaabatay meeshay cuntada ku cuneen. Nabigu inuu arooskiina weel gelin. Marka nabigu intuu soo galay, nabiguna wuxuu ahaa axad aada u xishood badan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxa bini aadamka hadduu ruux bini aadam xishooda, Nabi Maxamed baa xishood jiray. Macnaa wuxuu ka xishooday nabigu inuu dhaho war iga kaca kaca, aroos baan ahay, ma muusan dhihin. Markaa nabigu intuu guriga soo galay uu ka baxay, haddana uu soo galay, haddana uu ka baxay. Mar dambay ogaadeen inay khalad ku jiraan, markaasay yaaceen. Nabigu marka macnaa waxaa waye markuu guriga galay, Zayd bin Xaaritha la socday, gurigu galay, xijaabku dhexdanada saa u geliyey buu yidhi. Macnaa gurigiisuu galay, macnaha aroos Zaynab bintu Jaxsh bay ahayd gabadha iyada ee arooska. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay guriga nabiga markaad gashaan, laa tadkhulu buyuuta nabiy, nabiga gurigiisa iska gelin iyagoo la idin. Abubakar markii guriga haddii lagu dhaho, sideedaba Soomaalidu guriga markay timaado waxyaalaha ay ku khaldantahay waxaa ka mid a guriga irintiisu horta isku toojina. Guriga ilaa wixii gudaha ku jiro dhan waad aragtay. Lama rabee guriga labada dhinac baa la rabaa mid inaad istaagto ama dan albaabkiisa inaad albaabka ruux hadduu saa u furo maca gudihii baad sii fiirin kartaa. Lama rabo, waxaa la rabaa ama bidix u istaag ama midix u istaag. Adkhul baa la dhahaa horta, assalaamu calaykum dheh, wacalaykum asalaam markii lagaa qaado ma soo galaa dheh. Macnaa inaad horay lugtaba iskala gasho maaha. Haddii lagu dhaho ha soo geli, balka faalleen. Soomaalida waxay ku dhihi maanta hebel gurigiisa intaa tegey wejigu ii bedeshay, gurigu iga soo eriyey. War sharcigaa qaba in guriga lagaa eriyey. Reer kale hadday shaqo kale ku jireen, marka faalleen hawl kale hadday meesha ka socotay, ma hawsha kale kala goyni. War waxa xaraaradda leeyihiin waad garanaysaa waxa iyadaa kala goynteeda. Sidaa daraaddeed haddii lagu dhaho noqo, noqo. Abubakar buu nabigu ka idan sii waayo oo noqday. Cumar bin Khadaab buu idan sii waaye oo noqday. Abubakar baa soo noqday, haddana wuu sii waayey, wuu noqday. Cumar baa haddana soo noqday, idan buu weydiisay, haddana wuu sii waayey, wuu noqday. Nabi Maxamed buu ahaa kaasu. Haddaad Nabi Maxamed ku dayanayso, haddii guri aad timaado, gurigii isaga ah lagaa furi waayo ama lagu idmi waayo ama soogal lagu dhihi waayo, ka noqo.
Ilahi subxana wa tacala sharcigu saasuu macnaa leeyahay. Marka guryaha nabiga ha gelina, weelka cuntada ku jirtana indhaha kusii taagina. Macnaha weelka waxaa wixii ku jira waaba lagu keenaya sugorta cuntada lasoo wado, hilib ma kor saarsaaran yahay, digaag kaluma ku jirtaa, dhinac belibeli ma ka saaran yahay, ma indhihiisi ma la socdaa xagga adiga weelka waxa ku jira yaa ku sii xisaab. Lama ogola waxa isaga. Haddii laydinku yeedho cunto, cuntada guriga haddii laydinku yeedho galali, cuntada markaad cuntaana kala dareera. Nabigu wuu idinka xishoonayay, laakiin Ilaahay ma xishoodo, xaqa kama xishoodo. Aayaddan waidaa sa'altumuuhu mataacan, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa nin cajiiba. Shay kastoo nabiga uu ku dhaho rasuulka Ilaahayow shaygaasaa fiicnaan lahaa inaad yeesho, aayad Qur'aan kusoo degi jirta. Waxaa ka mid a masaa-isha Cumar bin Khadaab ka mid a xijaabka. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, haweenkaaga nin faajira iyo nin mu'mina nin walbaa usoo gelahaya hooye isagoo ku raadinaya adigaa usoo gelaya, soo ma fiicnaateen haweenkaaga marka loo soo gelahayo iyaga iyo dadka ay la hadlayeen dhexdooda in teed la dhigo? Aayatulxijaab baa la soo degtay. Waa Cumar bin Khadaab. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahayow, Nabi Ibraahim maqaamkii uu markuu Kacbada dhisayay ku istaagahayay meel gadaashiisa aan ku tukano, sooma fiicnaateen in laga dhigo? Watakaduu bimaqaami Ibraahiima musallan baa soo degtay. Nebi Ibraahim meeshuu ku taagnaa waad aragtaa Kacbada marka la tago, meeshay lugta Nebi Ibraahim ku taallo gadaashiisa markaad Kacbada dawaafkeeda dhammayso laba ragcadood sunnaa lagu tukadaa, Ilahay baa lagu baryaa subxaana wa tacaala. Waxaa weeye waxyaalihii Cumar bin Khadaab. Waxaa ka mid a Cumar bin Khadaab waxyaalaha macnaha waxaa weeye macnaha la leeyahay macnaha hadalkiisay waafaqeen. Waxaa ka mid a aayat lxijaab iyo Ibraahim. Waxaa ka mid a aayadda Qur-aanka oo dhahaysa, muxuu yidhi haweenka nabigu ku yidhi, ama nabiga masaariif bay diidaysaa ha intii la yidhi faraa kuwa ka khayr badan Ilahay idinku bedeli. Markaasaa waxaa soo degtay casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu azwaajan khayran min kun. Haddii aad nabiga dhibka ka dhaafi weydaan, intii la idin wada furo kulligay yaa kuwa idinka khayr badan buu Ilahay ugu bedeli. Iyadana waa taasoo kale. Waxaa ka mid ah aayadda Isra, macnaha waxaa weeye markii dadkii dagaalkii Beder dhacay, dadkii la qabsaday, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, dadkaan qabsanay ee dagaalka ku qabsanay inaan xoola ku gadanno waa khalad buy. Dadka isaga diinta aan u bandhigno, wixii diidana iska sii dayno ama aan dillaba. Markaas waxaa hadalkii Cumar waxaa kusoo degtay abeesha ay ka shaqanta, uma banaana nabi, dembi baad gasheen, waaba lagu canaantay weliba nabiga calaa suuratu waxaa weeye Anfaal oo la leeyahay maxaad uga qaadateen dadka xoola uga qaadateen Suuratu Lanfaal, macnaa meesha maa kaana linabiyin an yakuuna lahum asra xataa, macnaha inaad cidhiidhi geliso dadka maxaabiista ilaa aad xoola ka qaadato sharciga Islaamka. Marka nebi waxaa ka mid ah aayaadka khamrada markay soo degtay, aayadda ugu horreysa ee khamrada ka hadlaysa. Markaas wuxuu yidhi allahuma bayin lanaa bayaana shaafi, ilaahu macad yasaluunaka cani alkhamri baa soo degtay. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay weli ma caddee sheekada Cumar weeye, Ilaahu sheekada noo caddee. Waxaa la yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara baa soo degtay. Ilaahay weli sheekadeeda ma caddee, Ilaahu noo caddee buy. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuh, taasaa soo degtay. Markaasuu yidhi intahayna intahayna, fahal antum muntahuuna ba aayadda waxay ku dhamatay, war ma ka hadhaysaa bahasha? Weelashii o dhan bay bajijabiyeenba, meeshaasay kaga hadheen. Marka Cumar wuxuu ahaa nin cajiiba. Marka waxaa weeye haddaad haweenka weydiinaysaan oo wax ka rabtaan, macnaa fasaluuhunna min waraa'i xijaabin, teed gadaashii ka weydiini, saasaa qalbigiinana u wanaagsan, qalbigoodana u wanaagsan. Nabiga Ilaahayna inaad dhibtaan ma ah oo gurigiisa aad ku dhex sheekaysataan, taa iyadaa munaasab ma ah. Haweenkiisa qaar baa waxay ku sheekaysteen, aniga nabigu hadduu dhinto waxaan guursani hebla, Caaishaan guursani, niman islaam buu sheegay, aniga mid baan guursani. Markaasaa la haweenka nabigu waa ummahaatulmu'miniin, xaligba kuma qabanayo. Sidayna hooyada xalig kugu qabanaynin, haweenka nabiga xalig kuma qabanayo, islaanta sodohda aana xalig kuma qabanayo, oo islaanta naaska ku nuujisayna xalig kuma qabanayo. Macnaha waxaa weye hooyadii ku dhashayna xalig kuma qabanayo. Meeshaas iyaduna iyagoo meeshaasay mareen wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxalla waxaad muujisaan iyo waxalla waxaad qarisaan Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta nabiyi, nabiga guryihiisa, ilaa an yu'dana in la idma mooyeen, lakum idinka ilaa tacaamin cunto, kayra naadiriina xaalatii kuwii fiirinahaya qeyrkood inaahu weelkiisa. Walaakiin lagu noqoyay idaa duciitum haddii la idin yeedho fadkhuluu gal. Fa idaa waqtigii dacimtum aad quudataan oo cuntadii aad cuntaan, fantashiruu kala taga. Walaa musta'nitiina ha bilaabina lixadiidin sheeko guriga dhexdiisa ha ku sheekaysanina. Ina daalikum kiina sheekada aad sheekanaysanaysaan kaana wuxuu ahaa yu'dii kii dhiba annabiya nabiga, fayastaxyii wuu xishoonaya minkum idinka.
Wallahu ilaahayna laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, shayga xaqa. Waidaa sa'altumuuhunna, haweenkii haddaad rabtaan inaad wax weydiisaan, mataacan, alaab, fasaluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, teed gadaashii ka weydiiya. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan, yaa adharu, wanaag badan, liquluubikum, macnaa waxaa weeye qalbiyaalkiina iyo wa quluubihinna, qalbiyaalkooda. Bini aadam baa qurtahay, shaydaan baa kula xidhiidha. Ruuxa dumarkaa markaad ku dhawaato, intaad ku dhowaanayso shaydaanna waa kugu soo dhowaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa weeye nabigu markuu dardaarmahayana wuxuu yidhi: laba shay baan idinka, ittaqu dunya wattaqu nisaa. War adduunyadana iska ilaaliya, naagaha haweenkana iska ilaaliya. Aafada ugu weyn horta adduunyadan waxa sideedaba nimcadeeda ugu fiican waa ninku Ilahay gabadh wanaagsan ka siiyo. Addunya mataacun, khayru mataaci almaratu saalixa, buu nabigu. Adduunyadu waa raaxo yar, raaxadeedana waxaa ugu wanaagsan gabadh wanaagsan ninkii laga siiyo. Laakiin gabadha laga hadlaaye lagu leeyahay iska ilaaliya waa kuwaada qabin adiga, kuwaada adiga qabin iska ilaali. Adig xaaskaaga saad rabtaad kula kulmi kartaa, iyadoo mara qabtaad la kulmi kartaa, iyadoo mara qabin bay kula kulmi kartaa. Waa xaaskaaga, adigana maraad u tahay, iyaduna maray u tahay. Wax alla waxayna gabadhu markay baaluqdo cawradeeda aabbaheed ma tusi karto, oo walaalkeed ma tusi karto, oo adeerkeed ma tusi karto, awowgeed ma tusi karto, dadka muxrimiinteeda o dhan ma tusi karto. Laakiin gabadhu ninkeeda wax alla waxay rabtay tusi kartaa. Alla subxana wa tacala baana u baneeyey. Marka waxaa la yidhi gabadha markaad la hadlaysa saasa waliin wanaag badan, iyagana u wanaag badan. Wamaa kaana inma sugnaan lakum idinka an tuuduu, inaad dhibtaan, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, isaga bilcantiisa, min bacdihi, gadaashii, abadan, weliga. Ila dalikum, kaasu in nabiga haweenkiisa la guursado, kaana uu ahaaday cinda Allahi, ilahay agtiisa, cadiiman, mid weyn. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an shay, aw tukfuuhu, aad qarisaan, fa ina Allaha, ilaahay, kaana wuu ahaaday, bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliiman, allihii og. Laa junaaxa, dembi, calayhina, korkooda ma ahanin haweenkii, fii aabaa'ihinna, iyaga aabbayaalkood, walaa abnaa'ihinna, iyaga wiilashoodii, walaa ikhwaanihinna, iyaga walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaatihinna, macnaa waxaa waye abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood wiilashii ay dhaleen, walaa abnaa'i akhwaatihinna, gabdhaha walaalasho wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna, iyagu dumarkii ay qabeen, walaa maa malakad, waxay milkiday, aymaanuhunna, iyaga gacmayaalkooda. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, kaana wuu ahaaday, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, shahiidan, allihii markhaati ka ah ee ilaalinhaya. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala markuu xijaabka faray ka bacdi yaa wuxuu sheegay kuwa qaraabada inayna waxba kala xijaabanayn. Maanaa kuwada xijaab lagu leeyahay ka xijaabo waa dadka ajaanibta, laakiin dadka qaraabadaada waa maxay? Aabbihii adiga ku dhalay, aabbaha ku dhalay. Marka aabihii, aabaa'ihinna markii la dhahayo, waxaa soo gelaya aabaa'ihinna, aabbaha waxaa soo dhex gelahaya aabbihii adiga ku dhalaa soo gelahaya, awowgaabaa soo gelahaya, adeerkaabaa soo gelahaya. Kuwaas oo dhan kama xijaabanaysa. Wiilasha adiga ilmahaad adiga wiilashaad dhashayna kama xijaabanaysa, walaalahaana kama xijaabanaysa, walaalaha wiilashay dhaleenna kama xijaabanaysa, walaalaheed macnaa gabdhaha walaalaheeda wiilashay dhaleen ay habaryarta u ahaydna kama xijaabanayso, haweenkay qabaanna kama xijaabanayso, oo haween haween bay isla yihiin. Waana macnaa waxaa way dadka la leeyahay ka xijaabo waa dadka ajnabiga. Walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna. Macnaa waxaa weeye kuwaan baa loo baneeyey quruxdeeda gabadhu yayna muujinin ninkeeda waxaan ahayn ama ninka aabaa'ihinna, macnaha ama waxaa weeye ama aabbayaalkood. Quruxda gabadha inuu arka ma aha waxaan ninkeeda ahayn ama aabbihii iyada dhalay ahayn ama aabbihii wiilka qaba dhalay ahayn. Kuwaas baa loo gelaya inay arkaan gabadha. Hadda timaheedu iyadoo bannaan yihiin way arki karaan, maxaa yeele waa maxarimteeda ka mid yihiin. Macnaha Alla subxaan waalid buu u yahay kan wiilka dhalayna, waalid buu yahay kan macnaha iyada dhalayna, hade waaba aabbaheed. Kuwaas way arki karaan, laakiin wax kale lama ogola. Laa junaaxa, dembi, calayhina, korkooda ma ahan, fii aabaa'ihinna, iyaga aabbayaalkood, walaa abnaa'ihinna, iyaga wiilashoodii, walaa ikhwaanihinna, iyaga walaalahood, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood wiilashay dhaleen, walaa abnaa'i akhwaatihinna, gabdhaha walaalahooda wiilashay dhaleen, walaa nisaa'ihinna, iyaga dumarkii ay qabeen, walaa maa malakad, waxay milkiday, aymaanuhunna, gacmayaalkooda oo addoommadii iyagu ay lahaayeen. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, kaana wuu ahaaday, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, shahiidan, allihii markhaati oo waxba ka qarsoonayn. In Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala nabiyi, nabiga. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyo, salluu, ku salliya, calayhi, calaa rasuuli, rasuulka ku salliya, wasallimuu, nabadgeliya, tasliima, nabadgeli. Macnaa waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu falahayaa salaatunabiy, salaatullaahi. Nabiga markii la leeyahay Ilaahay baa ku salliyey iyo malaa'igtiisa, Macnaa waxaa weeye, in Allaha wa malaa'ikatu, salaada Ilaahay waa ammaan, malaa'igta agteedu ku ammaanahayaa. Salaada malaa'igtuna waa duco, nabigay u ducaynahayaan. Ilaahay baa ku salliyey, malaa'igtuna way u ducaysay, Ilaahay bay naxariis u weydiisay, dembi dhaaf bay u weydiiyaan. Malaa'igta salligeed waa saa. Macnaa waxaa weeye, Ilaahay baa ku salliyey. Marka waxaa lay ku salliya nabiga. Salliga nabigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala, waxyaalaha lagu helo shafeecada nabiga. Nabiga wuxuu yidhi: "Man sallaa calaya cashra", 10 goor ninka aniga igu salliya, 10 goor "Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed" ninka dhahaa 10 goor, "xallat lahu shafaacati" buu yidhi, waxaa u waajibaysa maalinta qiyaama inaan u doodo. Shafaacadii waxaa weye maalinta qiyaamaan u doodahaya. Intii ka badan iskaba dhaaf. Weliba maalinta jumcada iyo habeenka jumcada ay soo gelayso iyo maalinteeda waxaa la rabaa salli. Wax ruuxa bini aadamka afkiisa ka soo baxa waxa ugu fadli badan mataqaana waa salliga nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Macnaa maalinta jumcada iyo habeenka jumcada salliga nabiga inaad aad u badisa. Wuxuu yidhi nabigu: "Awla nnaasi bi yowma alqiyaama aktaruhum calaya salaatan." Dadka ninka iigu dhow aniga maalinta qiyaama mataqaanaa buu waa ninka iigu salli badan, aniga iigu salli badan. Macnaa waxaa weeye, macnaa ninka nabiga mar walba ku salliya. Waxaa la yidhaahaa, nabigu wuxuu yidhi saddex ruux oo bini aadamka ka mid a cadaabka Allah ku dheeray. Wuxuu yidhi Jibriil. Nabiga waxaa la arkay isagoo mimbarkan fuulahaya oo aan wax hadala hore kusii hadlin oo khudba akhrinin oo waxba kala sheegin. Yaa wuxuu yidhi markuu mimbarka fuulahayay: "Aamiin." Haddana wuxuu yidhi: "Aamiin." Haddana wuxuu yidhi: "Aamiin." Wax lagu yaqaanay maaha nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoon khudba akhrinin, isagoon ducaynin, inuu aamiin iska dhaho laguma aqoonin. Markaas wuxuu yidhi, markaas waxaa lagu wuxuu yidhi nabiga markay saxaabada markaaba way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahi, waxaanaan kugu aqoonin baad suubiseen, maxaa uga jeedtaa?" Wuxuu yidhi: "Saddex ruux Jibriil baa hadda ii yimid intaan mimbarka u socday. Wuxuu yidhi saddex ruux oo bini aadamka ka mida in Ilaahay cadaabka ku dheereeyo aamiin ii dheh. Anna aamiin baan idhi." Fiir, waxa ducaynaya waa Jibriil, waa sayidulmalaa'ik, inta malaga Ilaahay abuuray malaga ugu sharaf badnaa wey. Waxa aamiin lena waa sayidu bani aadam, bani aadam oo dhanka Ilaahay abuuray axadka ugu sharaf badnaa oo Nabi Maxamed. Ducada inay soo noqoni ma malayni. Ducada Jibriilla uu ducaynhayo, Nebi Maxamedna uu aamiin leeyahay, inay soo noqoni ma malayn. Waa saddexda ruux kuwee waaye? Marka wuxuu yidhi saddexda ruux waxaa weeye: "Raqiba anfu rajulin dukirat cindahu falam yusalli calaya." Nin aniga magacayga agtiisa lagu soo qaaday oon igu sallinin, waa bacu kuma ahe naarta inuu Ilaahay ku dheereeya. Aamiin ii dhabiyo, anna aamiin baan idhi. Ninka labaad waxaa weeye ninka bisha Ramadaan ay soo martay, Ilaahay u gaadhsiiyey, cimrigiisa u gaadhsiiyey bil Ramadaan, bishuna ay dhammaatay isagoo loo dambi dhaafin, bacu kumaya weeye, isagana naarta in lagu dheereeyo. Aamiin ii dheh, aamiin baan idhi. Ruuxa saddexaad waxaa weeye ruux labadiisii waalid la kulmay ama mid ka mida la kulmay oo aan janno gelin, bacu qumaya weeye, isagana naarta in Ilaahay ku dheereeyo naarta. Aamiin ii dheh buu yidhi Jibriil, anna aamiin baan idhi. Waxa ducaynaya waa Jibriil, waxa aamiin lena waa Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Ruuxa isagaa xaggee u baxsan? Marka waxaad garanaysaa meesha iyada weynanka ay qabto nabiga salligiisa in lagu salliyo mar walba. Waa meelaha waxay wareejiyaan salligii nabiga ay diideen, salliga nabiga diideen waa ninkaa leh. Fiiri, shanta salaadood ee tukataba soo nabiga kuma sallidin. Ninka intuu meel soo istaago, makarafoon intuu hor istaago, dad oo waxbaa wacdinhayaa dhahayo kuwan maaragtay wahaabiyiintii qamiiska gaagaaban waxay diideen salligii nabiga, oo shan salaadood baaba allahuma salli, shan salaadood baaba nabiga u ducaynaaye, xaggee salliga nabiga ugu diiday? Nabi Maxamed ninka salligiisa diiday waa nin Nabi Maxamed diiday. Nin Nabi Maxamed diidayna waa nin Ilaahay diiday. Nin Ilaahay diidayna waa gaal, waxba Ilahay subxana wa tacala agtiisa kuma leh. Marka nabiga salligiisa ninba ninkuu ka salli badan yahay yuu nabiga uga dhow yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salliga allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed waad dhihi kartaa. Salliga Nabi Ibraahimga la yidhaaha, salliga Nabi Ibraahim la dhaho allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed kama baarak, kana taxiyaadka lagu aqriyo, kaana waad dhihi kartaa. Laakiin haddaad rabto salliga inaad badiso oo wax fara badan u noqdo, waxaa la rabaa allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed, allahuma salli wasaxbihi haddaad ku dardarayba si fiican tahay. Ilaahay u naxariiso, nabadgeli, ilaali Nebi Maxamed iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa. Haddaad saa dhahdo ka ugu fiican wey allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasallam. Inta macnaa intaad kaa dheer waxaa la arkaa inaad wax badan ka akrinin. Haddaad intaad ka akrin kartana waxaa la rabaa inaad ka akrido. Kuwa wuxuu dhahay 1000 baan ka akri, waxyaa ku yidhi xisaab horta waxa akri Ilahay agtiisu ka xisaabaya waxaa 10 akri, 20 akri, 10 akri, 100 akri. Salliga nabiga intaad gaari karto ee Ilaahay subxana wa tacaala kugu ogyahay. Nabigu wuxuu sheegay 10 goor ninka igu salliya, Ilaahay baa 100 goor ku salliya. 10 goor ninka Nabi Maxamed ku salliya, Ilaahay subxaana wa tacaala allihii abuurtaa 100 goor ku salliya. Marka waxaa weeye, macnaa waxaa weeye, salliga sideedaba "Allahuma salli calaa fulaan" ma la dhihi karaa ruux kale, iyadoo xagga luqada ayna ku xumayn? Laakiin lama dhihi karo. Waxaan ambiyada Ilaahay ahayn, ambiyada Ilaahay iyo wixii la raaciyo ehelkooda yaa la dhihi karaa. Waa maxay? Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed wa asxaabihi wa aalihi wa aswaajihi wa duriyatihi waa la dhihi karaa, laakiin adiga ma dhihi karti "Allahuma salli calaa duriyati", kama bilaabi karti. Waa in nabiga lasoo sheegaa horta. Salliga waxaa iskale nabigaa iskale, laakiin saxaabada iyo wixii lamidkaa haddaad rabta inaad keligoo joogto, radia Allahu canhum baad dhihi, Allah ka raali noqdo kuwa iyaga. Midda kaleo, midda dadka ay dhahaan markii Cali magaciisa lasoo qaado "karama Allahu wajhahu", waa edeb daro, waa bidca, waa shiicada keentay. Waxaa isaga Cali wuxuu ka fadli badnaa Abubakar, mise Cumar buu ka fadli badnaa, mise Cutmaan buu ka fadli badnaa? Ducada iyaga loo duceeyo u ducee, laakiin "karama Allahu wajhahu", wejigiisa leedahay, ereygaa shiicadu ka yimid. Ruuxa sunniga ama islaamka inuu dhaho ehlu sunnaha lama rabo, ereygaa isagaa ma fiicna. In Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala nabiyi, nabiga way u duceeyaan wey. Ilahay wuu duceeyaa, macnaa wuu ammaanaa wey Ilaahay, malaa'igtuna way u ducaysaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyo, salluu salliya calayhi, cala nabiyi, nabiga, wasallimuu, nabadgeliya, tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Wasallimtaada baa ka tegi. Sallimuu macnaa aayaddu waxay ku tiri salluu wasallimuu, kumayna dhihin salluu keliya, kumayna dhihin wasallimuu bay raacsan. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin wasaxbihi wasallim. Salli ereygaa sallimkaa ka tegin, maxaa yeele labada eray maba kala hadhaan. In aladiina kuwii yuuduuna dhibahaya Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiro. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban, cadaabkoo muhiinan liida. Waladiina kuwii yu'duuna dhibahayey almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, iyo walmu'minaati, gabdhaha alla rumeeyey, biqayri maa shay qayrkii ku dhibahayey, iktasabuu, ay kasbadeen, faqad xaqiiqeeya ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, been abuurasho, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu macnaa waxaa weeye wuxuu ka warramayaa ama u goodinayaa kuwa Ilaahay macnaa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala dhibaan. Aw Ilahay dhibidiisa waa maxay? Waa bimukhaalafati awaamirihi wartikaabi nawaahiihi baa la yidhaha. Wuxuu Ilaahay ku faray ood ka tagto, wixii uu kaa reebay oo dhaxda baalato, Ilaahay dhibka aad dhibaysa kaa isagaa wey. Kuwa Ilaahay dhibaa, rasuulkiisana dhiba subxaana wa tacaala, yu'duuni ibnu aadam, waxaa ka mid a bini aadamka dhibidiisa zamanka lacaayo. Zaman xun baa lagu jiraa. War zaman ma xumaado waryaa. Zamanka haddaad cayda, Ilaahay baad cayday. Zamanka Ilaahay baa gedgediya. Habeenka isagaa keena, maalinta isagaa keena, kulaylka isagaa keena, qabowga isagaa keena, roobka isagaa keena, roob la-aanta isagaa keena. Sidaa daraaddeed haddaad dhahdo zaman xunba, zamanku ma xuma, dadka joogaa xun, annagaa xun, annaga awaamirta Ilaahay diidadii, annaga markaan xumaanay baa dhibkanu dhacay mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa macnaa wuxuu yidhi xadiisulqudsi baa wuxuu ah: yu'duunii ibnu aadam, ibnu aadamku wuu dhibaa, yasubu dahra buu zamankuu caaya, wa ana dahr, anigaaba zamankiia, uqallibu leylahu wa nahaarahu, maalintiisa iyo habeenkiisaan gedgediyaa. Ilaahay baa gedgediya. Sidaa daraaddeed ha caynin habeen iyo macnaa zamanka waxbaa ka sheegine. Dadka maanta jooga dad xun waaye. Ilahay wixii uu ka reebay la yimaadeen, wax alla wixii laga reebay oo dhan bay dhex dabaasheen. Taa iyada waad dhihi kartaa, dadka waad eedi kartaa, laakiin Ilahay subxana wa tacaala ha u nisbayni shay kuwa Ilahi macnaa waxaa weeye in aladiina macnaa kuwa Ilaahay dhiba. Waxaa la yidhaha aayaddanu sabab nusuulkeedu waxay ahayd nabigu wuxuu guursaday gabadh la yidhaha Safiya bintu Xuy binu Akhtab, Banu Nadiir nimanka la yidhaaha Yuhuudda ah, ninkii boqorka u ahaa ama duqa u ahaa gabadhiisii. Markii dagaalkii uu dhacay oo lasoo qabtay gabadha, yuu Safiya bintu Xuyi intuu nabigu guursaday buu xoreeyey. Weliba gabadh quruxsan bay ahayd, laakiin waa Caaisha lahayd, waa kii lahaa Caaisha. Caaisha waxay tiri hadda anaga xanta hadda Soomaalidu iska wax iska xamato, iyadoo tilmaamaysa gabadhii bay tilmaantay. Laba riwaayadba way soo arortay. Riwaayad waxay leedahay, waxay tiri innahaa qasiira, ceeb kale kumayna sheegin, waxay tiri way gaabantay. Hataa riwaayo kale waxay leedahay mayna dhihin, afka kamayna dhihine, gacantay saa tiri, nabigay u sheegaysa saas, macnaha way gaaban tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa Caaisha, ereygaa keli ah, Caaisha maanta waxaad ku hadashay buu erey biyaha badaha haddii lagu daro biyaha badahoo dhan bedeli lahaa.
Balfiir waa xantaas ereyga yarka ah yaa xantiisa intaa leegele maanta oo dhan tuurihii iyo ilow iyo jiiskii iyo waxaan aad maanta oo dhan qufaysa ee daadinaysa iyo xantan aad xamanaysa dadka balka faalleen. Gabadha ninka way gaaban tahay, hebel wuu gaaban yahay, anaga maxaa bay nala tahay? Hebel wuu gaaban yahay iyo hebel wuu dheer yahay, maxaa bay nala tahay? Waa xan yaa dheerarkiisa iyo laakiin ani xantayda waan ogolay. Wadaadkii madaxa weyne haddaad dhahdaa waan ogolay, madaxa waan ku faanaaba dadka, laakiin dad badan oo xantooda ogolayn baa jira. Ani haddaa Sheekh Maxamuud madaxay dhahdaan okay waay, wax dhiba male, laakiin dadka kale ma ogola, inta badan xantooda ma ogola, ruux caydiisa ogolna ma jirto. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka aayad gabadhaasi kusoo degto waxay tidhi, macnaa waxay dhaheen markuu nabigu guursaday addoon buu guursaday kan. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala aayadda soo dejiyay, waxaa leeyahay kuwa Ilaahay dhibahaya, rasuulkiisa dhibahayaan, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeya adduun iyo aakharaba. Ilahay naxariistiisaa laga dheereeyaa leeyahay ciqaabe. Macnaha waxaa weeye kuwa mu'miniinta dhibaan iyo gabdhaha mu'minaadka dhibaan, waxayna kasbanina ku dhibaan, waxayna ogeyna ku sheegaan, kuna been abuurtaan, Ilahay wuxuu leeyahay been abuurasho weyn bay la yimaadeen iyo dembi. Waxaa ka mid a kuwa iyaga nimanka raafidada la yidhaaha, shiicada. Raafida haddaad maqasho, shiicada nimanka la yidhaha, saxaabaday caayaan, Abubakar bay caayaan. Allahuma lacin sanamay Qurayshi wa daaquutayhima wabnatayhima. Ilaahay ou lacnad ku rid labadii sanam ee Quraysh iyo labadii gabdhood ay dhaleen. Labada sanam ma taqaanaa? Waa Abubakar iyo Cumar yay ku wadaan. Labada gabdhoodna ma taqaanaa? Waa labadii xaaska nabiga u ahaa, waa Xafsi iyo Caaisha, oo labadii haweenku nabigu ugu jeclaa ah. Labada kuwaasay wax ka sheegaan shiicada, weliba raafidada. Raafidadu kuwe wey? Waa isla cashariyada, waa nimankan Eeraan hadda madaxda ka oo dhan, shiicada raafidada. Kuwan kalena waaba kasii daraya kale hadda Syria xukumo kale waxaa la yahaa Nusayri, waaba kuwa kasi diinba ma haystaan, kuwa iyagu diin fiican ma haystaan. Calawiyiin baa la yahaa kuwa la yidhaha iyagana jira, kuwa qaraamida la yidhaha jira. Shiicada waa intaasoo qaybood oo kala duwan. Qolo ahna waxaa weeye cadaawadda ay u qabaan sunniga yaa ka weyn cadaawadda ay u qabaan gaalada. Sababtaa maxaa dhacday? Hadda goor madaxweynihii Eeraan baa wuxuu yimid Madiina. Qabriga nabiga markuu agmarahayay, qabriga nabiga waxaa ku xiga kii Abubakar, kii Cumarna waa kusii xiga. Markuu qabrigii nabiga soo maray, waa madaxweynihii dhanaa waddanka, qabriga Abubakar iyo Cumar markuu maray, xandhuufuu ku tufay. Sheekii masaajidka imaamka ka, Sheekh Xudayfa, hadda weli imaamku ka yahay, waayeelka masaajidka khudba intuu qabsaday buu suul lacanad ugu waday, lacanad ugu waday. Boqorkii Sacuudina u fadhiya. Wadaadkii adi 3 bilood baa waxaa laga dhigay ana guri xidha, gurigaa lagu xidhay, shaqadii baa laga joojiyey, isagoo markaa dowladdii Eeraan la yara raali gelinhayo. Laakiin haddaa sax bay ahayd, ninka Abubakar qabrigiisa, maa dalacat ishamsu wamaa qarubat bacdii afdala min Abubakr Sidiiq. Macnaa qoraxdu ma soo baxayso mana dhalanayso Nebi Maxamed gadaashi nin Abubakar ka fadli badan. Abubakar waa ninkuu nabigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, bini aadamka oo dhan abaalka ii gadaan waan gudi karaa, laakiin hal nin abaalkiisa ma gudi kari buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abubakar Allahu yukaafi buu, Ilaahay baa u gudahaya bi, anigu ma gudi karin wuxuu ii galay. Ninkii saasa haddaad daado, macnaa ninka wax ka sheega, balka faalle islaamnimadiisa. Waxba islaamnimo kuwaas waxba ku jiro, waxba jamhuuriyadda islaamka Eeraan waxba yaa lagu dhihi. Islaamnimada aday kaa neceb yihin, sunnigay ka neceb yihin islaam. Away sunnigii ku noolaa Eeraan? Hal kama noolaa. Waxay baabi'iyeen iyo waxay xidheen iyo waxay waddanka ka eriyeen oo iskaga cararay, labadaa mid buu noqday. Dad sunniga ku noolaa jiray waddanka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaa kuwaasaa ka mida shiicada, macnaha alla, macnaa kuwa macnaa muslimiinta macnaa caayaan, aflagaadeeyaan, wax ka sheegaan, dembi weyn bay Ilahi subxana wa tacala agtiisa kala bi. Ina aladiina kuwii yuduuna dhibahayey Allaha Ilaahay iyo warasuula warasuulkiisa, lacanahum Allahu, Ilaahay baa dheereeyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhara. Waacadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban, cadaabka oo muhiinan liida. Waladiina kuwii yuduuna dhibahayay almu'miniina, kuwa mu'miniintu alla rumeeyo ragga, iyo walmu'minaati, gabdhaha la rumeeyey, bikayri maktasabuu, waxay kasbadeen qayrkii ku dhibahayeen, faqad ixtamaluu, waxay hambaareen, buhtaanan, been abuurasho, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Yaa ayuhaa hoy annabiyu, nabiganow, qul waxaad dhahdaa liaswaajika, bilcantaada, iyo wa banaatika, adiga gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, kuwa alla rumeeyey gabdha haweenkooda, yudniina, ha raariciyeen, calayhinna, korkooda, min jalaabiibihinna, iyaga xijaabkooda. Daalika, sidaasaa, adnaa, dhowaan badan, an yucrafna, in la garto, oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuu ahaaday, kafuura, allihii dhaafa, raxiiman, allihii naxariista wey. Lain lam yantahi, haddii ayna ka hadhin, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta.
Iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda dhexdiisa maradun jira ay ku sugnayd, iyo walmurjifuuna kuwa argagixiyaan fi lmadiinati magaalada dadka jooga kuwa argagixiyaan, lanuqriyannaka waan kugu sallidaynaa bihim iyaga, uma laa yujaawiruunaka kulama darsahayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliilan wax yar mooyeen. Malcuuniina xaalay yihiin kuwii la dheereeyey, aynamaa makaankii tuqifuu la helo ukhiduu waa la qaban, wa qutuluu waa la dili, taqtiila dilid. Sunnat Allaahi ilaahay jidkiisa weeye fi ladiina kuwii khalow tagay min qablu hore iyaga hortood. Walan tajida ma helaysid lisunnati illaahi ilaahay sunnadiisa tabdiila bedel. Allah subxaana wa tacaala aayadda qaybteeda hore, aayadda hore wuxuu kaga warramahayaa nabigiisaa lagula hadlay. Oo aayadda macnaa waxaa weeye nabiga waxaa lagu yidhi: Nabi Maxamedow, adiga macnaa waxaa weeye bilcamahaad qabto iyo gabdhahaad adiga dhashay iyo haweenka mu'miniintu ay qabaan xaasaska u ah, waxaad dhahdaa dharka ay xidhanhayaan jalaabiibta ha raariciyeen, jidhkooda ha ka weynaado. Dhar jidhkooda ku dhagan oo xubnaha jidhkooda uu muuqan karo ama la garan karo, xubintaasu waa saa, naasku waa saa, dhegtu waa saa, lugtu waa saa, baridu waa saa, xubin la tilmaami karo waa inaan la garanin. Macnaa waxaa weeye taasaa Ilahi subxana wa tacaala u dhow inaan in la garto oo aan la dhibin. Waxaa jirtay magaalada Madiina waddooyinka la maray xaafadaha dhexdooda wax yaryaroo cidhiidhi ah bay ahaan jireen. Macnaha waddo safay galay oo la kala durkiyey oo loogu talagalay gawaari inay marta ma ahayn. Luqla yar oo yar yar baa magaalooyinka magaalada u dhexeeyey. Meel walba geed timireed iyo waxbaa ku yaallay, meesha udhexaysana way yaray. Marka habeenkii markaa deefteen nalla ma jirin. Habeenkii markii qoraxdu dhacdo haweenku musqulo badan ma jirin, musqulahan iyo waxaan hadda caadiga ee la qoranayo lama aqoonin. Dadku waxay u kici jireen xawaa'ijtooda bannaanka, haweenku duurkanay u kici jireen oo habeenkii inay kusoo xaajo gutaan yay u kici jireen. Marka dadka ardaalada ah iyo kuwa faasiqiinta ah habeenkii bay haweenkaasay gaari jireen. Hadday arkaan gabadh xijaaban oo dharkeeda ay asturay oo jidhkeedu qarsan yahay, wartan waa gabadh xorayna dhaafay ay dhihi jireen. Hadday arkaan tu jidhkeeda meel ka bannaan yahay, waa addoontii waxay dhahayeen, way qabsan jireen oo way fuuri jireen. Marka waxaa weeye daalika adnaa an yucrafna, gabadha in la garto. Sideedaba hadda ninka ardaalka ee xumaatada raadinaya gabadh xijaaban oo xijaabka maaha waxaan hadda fashionka ee la xidhanhayo ee hadda intii laisku dhalijiyey xijaabka ma aha, gacanta kelida inta laga bixinayo mid kalena inta laga bixinayo ma aha. Ee waxaa weeye xijaabka dhabta ah ee gabadha jidhkeeda qarinhaya ee macnaha weyn mara quruxdeedu iyadaba lafteedu indhaha soo jiidanin lama rabo. Mara waxaa la rabaa ruuxa biniaadamka aan soo jiidanin gabadha quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo labiskeeda quruxsan ninkeeda ha muujisa iyo gurigeeda ha muujiso. Laakiin iyada waxaa laga rabaa markay banaanka u baxayso wax cawradeeda qariyo. Ilaahu jawaana may tolato, jawaana hadday rabto ha doonato, wax un cawradeeda qariya oo dadkuna indhahooda ayna la soo laacaynin baa laga rabaa inay xidhato. Marka Ilaahi subxana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay adiga haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka mu'miniintaba waxaad ku dhahdaa dharkooda raaracay, sidaasaa u dhow in lagu garto oo aan la dhibin waddada markay marahayaan ama xaajadooda soo gudanayaan. Ilaahi subxana wa tacaalana waa kafuuru raxiim, wixii hore dhacayna Ilahay weli ka dhaafi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa munaafiqiina jiray oo magaalada macnaa warar xunxun iyo been iyo dacaayad iyo waa lagu soo duulaya, xaggaa laga soo socdaa, yuhuud baa lagu soo duulaya, Quraysh baa ciidamo soo urursanaysa, xaggaa laga kuwa waxaa magaalada daadiyaan, kuwa beenta dacaayadda magaalada fidiyaan, hadday dayn waayaan warka intaan kuu sheegno dhahno waa hebel iyo hebel oon kugu sallidno iyo kulama darsaayaan magaalada waa laga eriy, meesha la arkana waa lagu laynhayaa. Meel alla meeshay joogaan waa kuwii munaafiqiinta ee magaalada Madiina joogay wey kuwa laga warramay munaafiqiintii magaalada joogay ee subax walba warka cusub iyo xun soo sheegi jiray. Yaa waxaa laleeyahay hadday warkaa ka hadhi waayaan intii lagugu sallido yaad baabi'ina ood ka macnaa magaalada ka eriyeysaa, qaar la laynaysaa. Allah subxaana wa tacaala. Laakiin munaafiqiinta markii la yidhi nabiga baad laysid gaalo weeyaba, iyagaaba gaalada ka cunay. Wuxuu yidhi haddii masaajidkay soo galaan soo layma dhahayo Maxamed kuwii masaajidka la jooguu laayay, yaa u tegey kuwii masaajidka la joogay yuu laayay. Kelimatu laa ilaaha illa Allah baa lagaga xishoo jiray oo ayna qalbigeeda gelin. Laakiin laa ilaaha illa Allah ruuxu markuu dhaho inuu kaa badbaadaa la rabaa, maxaa yeelay seerihii islaamkuu soo galay. Iyaga qalbiga waxay ka qabaan Ilahay baa subxana wa tacala ogyahay, lakiin nabigu wuu ogaa inay gaala yihiin. Laakiin wuxuu yidhi waxaa laydhihi oo dhawaan laydhihi kuwii masaajidka la jooguu laayay yaa laydhihi, sidaa daraaddeed ma laynahay. Yaa ayuhaa hoy kan annabiyu nabiga ahow, qul waxaad dhahdaa liaswaajika bilcantaada wa banaatika gabdhahaaga wa nisaa'i almu'miniina kuwa mu'miniinta dumarkooda, yudniina ha raariciyeen calayhinna korkooda min jalaabiibihinna iyaga xijaabkooda, dharka ay qabaan dhar waaweyn oo jidhkooda qarinhaya ha noqdo.
Daalika sidaasa adnaa dhowaan badan an yucrafna in la garta gabadha muuminadda oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Gabadha xijaaban ee dharkeed Ilaahay ka rabay xidhatay suuqa markay socoto, ninka ardaalku markuu ka hor yimaado uu ka leexan. Wa kaana Allahu Ilaahay uu ahaaday kafuuran allihii dhaafa, raxiiman allihii naxariista wey. Lawallaahi baan ku dhaartay in lam yantahi haddii ayna ka hadhin almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun jira ay ku jirtay iyo walmurjifuuna kuwa argagixiyaan fi lmadiinati magaalada dhexdeeda, lanuqriyannaka waan kugu sallidaynaa bihim iyaga, uma bacdigeed laa yujaawiruunaka kulama darsahayaan fiiha magaalada dhexdeeda ilaa qaliila wax yar mooyeen. Malcuuniina xaalay yihiin kuwii la dheereeyey, naxariista Ilahay baa laga dheereeyey, waa madruudiina la eryahay. Aynamaa makaankii tuqifuu la helo ukhiduu waa la qaban, wa qutiluu waa la dili, taqtiila dilid. Sunnatallaahi Ilaahay jidkiisii weeye fi ladiina kuwii khalow tegay min qablu horay. Walan tajida ma helaysid lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisa tabdiila bedel. Yasaluka waxay ku weydiin doonaan annaasu dadkii cani saacati saacadda qiyaama. Qul waxaad dhahdaa inamaa in kale mehe cilmuhaa iyada ogaanteedu cind Allaahi Ilaahay agtiisa u ahaaday. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiya Nabi Maxamedow lacalla saacata saacaddii inay tahay, lacalla saacata saacaddii waxay mudan tahay takuunu inay ahaato qariiban mid dhow. In Allaha Ilaahay lacana wuu dheereeyey, wuu lacnaday alkaafiriina kuwa gaalada, waacadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga saciira naarta saciira leeyahay, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha naarta dhexdeeda abadan weligood. Laa yajiduuna ma helaan weliyan mid garab u noqda walaa nasiiran mid u gargaara. Yowma maalin tuqallabu la gedgedin doona wujuuhahum wejiyaalkooda fi naari naarta dhexdeedaa lagu gedgedini. Yaquuluuna waxay dhahayaan yaa laytanaa shallayte adacnaa adeecnaa Allaha Ilaahay wa adacnaa adeecnaa alrasuula rasuulka. Wa qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow inaa anagu adacnaa waxaan raacnay saadatanaa odayaashanadii wa kubaraa'anaa kuwii noo waaweynaa, fa adalluunaa way naga dhumiyeen asabiila waddadii toosnayd. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow aatihim ula imoosi dicfayni laba raab min alcadaabi cadaabka, walcanhum dheeree lacnan dheerayn kabiiran oo weyn. Haddii la dheereeya idinkana waa laydin dheereeyey, maxaad isku dhaantaa wey, isku rag baa tihiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahaya, waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaama goormay dhici. Adiga saacadda qiyaama maxaad ka ogtahay waqtigay dhici inay dhowdahay? Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, ataa amrullaahi falaa tastacjiluun. Waxaasoo aayadu waxay caddaynayaan saacadda qiyaama inay dhowdahay. Dhowideeda waxaa ka mid a haddii la yidhi ummaddan ummadu kama dambayso, nabigana nabi kama dambeeyo, kitaabkana kitaab kama dambeeyo, waa gebagababa meesha intay qaadani. Soomaalida waxay dhihi jirtay, Soomaalida waxyaalo badan oo iyada meelay ka keentay haddaba wax garan kara usan jirin. Adduunku waa 4000 oo sano haye iyo shii 4000, kun Abubakaraa la siiyey, kunna Cumaraa la siiyey, kunna Cuthmaanaa la siiyey, kunna Cali baa la siiyey, shiigii baa lagu jiray, afartii way dhammaatay. Xaggee ka keeneen? Wax Ilaahay abuurtay ka jira iyo wax shii la dhoog jira ma jire. Waktigay garan waaka Nabi Maxamed baa lagu leeyahay maxaa ku ogeysay saacadda qiyaamo waktigay dhici? Rabbi keliyaa garan kara waktigay dhici. Ilahay laakiin inay dhici waan rumaysanahay, inay saacad qiyaamo jirto, in Ilaahay hortiisa la tegi doono, in camalka aad la timid lagaala xisaabtami doono, intaba waan rumaysanahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa gaalada waxaan u diyaarinay naxariista Ilahay baan ka dheeraynay, naarta saciire la yidhaahana waan u diyaarinay, wayna ku waarahayaan, wax garab u noqona u gargaarina ma jiro maalinta iyada iyo wax cadaabka ka badanya. Marka cadaabka lagu gadgadinahayo yaa waxay dhahayaan meelaan shalayta jooga, Ilaahayow maxaan Ilaahay u raaci weynay oo rasuulkiisa u raaci weynay oo aan yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Faraha fiidooda intay qaniinaan yay waxay dhahayaan Ilaahayow maxaan u raaci waayey rasuulka, maxaan xidhiidh ula yeelan waayo u raaci waayey yay dhahayaan. Waxa hadda lagu kari laayahay baa dhowaan. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Waxay jeclaanayaan inay noqdaan kuwa muslimiin oo Ilaahay, laakiin xaggee laga heli? Meesha wax laga suubiyo ee wax lagu hagaajiyo ee lagu talagalay ruuxa bini aadamka ee daarul imtixaana waa meesha hadda aan joogno. Meesha haddii laga tago nin walba wixii uu tan ku kasbaday unbaa hortiisa yaalla wey. Waxay dhahayaan annaga waxaan raacnay odayaashanadii iyo duqaydanadii iyo culimadanadii iyo wixii annaga horjoogga noo ahaa yaanu raacnay. Ilaahay kuwaana dhumiyey cadaabka laba raab uga dhig oo naxariista Ilaahay ka dheere iyaga iyo kuwaasba. Hadda haddii laga dheeray iyagaba cadaab bay ku jiraan, welibana way ku waarahayaan wey.
Yasaluka, waxay ku weydiin doonaan, annaasu, dadkii, cani saacati, saacadda qiyaamo. Qul, waxaad dhahdaa, innamaa cilmuhaa, iyada ogaanteedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacaddii, takuunu, inay noqoni, qariiban, mid dhow. In Allaha, Ilaahay, lacana, wuxuu u dheereeyey, alkaafiriina, kuwa gaalada, naxariistiisuu ka dheereeyey. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, iyaga, saciira, naarta saciira leeyahay, khaalidiina, xaalay ku waalahayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, ma helaan, weliyan, mid garab u noqda, walaa nasiiran, mid u gargaara. Yowma, maalin, tuqallabu, la gadgadini, wujuuhahum, wajiyaalkooda, fi naari, naarta dhexdeeda. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, yaa laytanaa, shallaytee, adacnaa, adeecnaa, Allaha, Ilaahay, wa adacnaa, adeecnoo raacnaa, alrasuula, rasuulka. Wa qaaluu, waxay dhahayaan, yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, innaa anagu adacnaa, waxaan raacnay, saadatanaa, odayaashanadii, macnaa waxaa weeye madaxdanadii, wa kubaraa'anaa, kuwii noo waaweynaa, faadalluunaa, way naga dhumiyeen, asabiila, waddadii toosnayd. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aatihim, ulaa wasii calaa dicfayni, laba raab, min alcadaabi, cadaabka, walcanhum, dheeree, lacnan, dheerayn, kabiiran, oo weyn. Naxariista iyo naxariistaada, Ilaahay ow, ka dheeree bay dhahayaan. Macnaa codsigaasay geysanayaan, laakiin codsigaasu macnaa waxaa weeye muxuu u tari? Kulligood naar baa labada lagu xaraynay. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii, aadow, dhibay, Muusa, Nabi Muuse, fabara'ahu Llahu, Ilaahay baa ka beri yeelay, mima qaaluu, waxay yidhaaheen. Wa kaana, uu ahaa Nabi Muuse, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan, mid sharaf leh oo qiimo badan. Arrinta Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari ku sugan, aayaddan markuu fasirahayey Bukhaari, aayaddan markuu fasirahayey, xadiidka Abu Hurayra soo qaatay. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nin aada u xishood badan. Weligii ruux bini aadana jidhkiisa meel ka mida inuu tuso oo wejigan iyo inta bini aadanka laga arkaan ahayn muusan jeclayn, jidhkiisa kale in la arkaa muusan jeclayn. Wuxuu ahaa nin aada isu astura oo jidhkiisa u qariya. Markaasaa waxaa la yidhi, nabi waxay dhaheen, ninkan wuxuu isu daboolay jidhkiisa maalintoo xataa meel ka mida jidhkiisa oo qaawan aan loo arkaynin. Cudur baal waxaa jira la yidhaha sheelo oo ragga ka soo dhacda, sheeluu qabaa, baalka sheelada la yidhaha yuu qabaa baa la yidhi. Wuxuu qarinhayo meesha u yaalana waa sheelada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay ceebtaa ay ku sheegeen nabiga inuu Ilaahay ka kor yeelo. Nabi Muuse calayhi salaam meel buu yimid cidla ah, maryuhu iska bixiyey, biyuu damcay inuu ku qabaysto, dhagax buu maryihii saartay. Ilahay amarkii mar biyihii markuu ku qabaystay oo uu dhamay, xadiidka Bukhaari ku qoray waa xadiis saxiixa, Abu Hurayra warinaya, waa aayadda xadiidka markii la fasiraya. Dhagaxii isaga ahaa, Nabi Muuse markuu ka soo baxay biyihii oo uu qabaystay, dhagaxii isagaa maryihii buu la cararay. Nabi Muuse ushiisa dambaba dhigi jirin, ushii mar walba wax walba noqon jirtay, marra abeesada noqonaysa, marra usha ahayd, yuu kala dababooday. Waa qaawan yahay Nabi Muuse. Marka ushii maalkiisuu u ordahaya dhagaxii, meeshii ay ku sheekaysan jireen Banu Israa'iil odayaashooda oo dhan ay fadhiyeen yuu dhagaxii tegey. Nabi Muuse oo qaawan, dhagaxii waxaa la ulaha ku dhacay dhagaxa isaga, calaamaadkii isagaa dhagaxii isagaa si caadi uga muuqdeen, uluhu ku dhuftay Nabi Muuse. Maradiisuu qaatay, way fiiriyeen. Hadda waa mise qaawan buu kor istaagay, maradii suu socday, dhagax buu la tegey, odayaashii buu la tegey. Wixii ay ku sheegayeen buu Ilaahay meeshaa ku beenteeyey. Macnaa maxaa waye? Fabara'ahu Llahu mima qaaluu. Wixii ay ku sheegahayeen, sheelu qabaa iyo balaayu qarinhaya ay waxay lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka beri yeelay. Saasuuna Ilaahay addoommadiisa wanaagsan u beri yeelaa oo waxa xune lagu sheegay uga beri yeelaa. Wa kaana cinda Allahi wajiihan, Ilahay agtiisa wuxuu ahaa mid sharaf badan. Mustajaabu dacwu ahaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Ilahay hadda ka hor waxba Muuse weydiisanin ilaa wax alla wuxuu weydiistay Ilahay uu ka aqbali jiray. Waxaa ka mid ah ducada ugu weynay Ilahay uu ka baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, walaalkay, markii isaga nabi laga dhigay oo rasuul laga dhigay, Ilahay waxaan rabaa walaalkayna inaad nabi iiga dhigto, rasuulna iiga dhigto, weliba aniga raaciso. Intii waa laga ogolaaday. Wahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiyan. Naxariistanada waxaan u hibaynay walaalkii inaan uga dhignay nabi isaga la socdo, weliba xoojinaya. Marka waxaa way ducooyinka ugu Nabi Muuse wuxuu Ilaahay afka u kala qaaday, Ilahay ka baryay, Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbali jiray. Ilahay agtiisana sharaf badan buu ka lahaa, laakiin wixii ay u dhismaynhayeen Ilaahay baa ka kor yeelay wey. Alla subxana waxaa lay saddex ulood ilaa afar ulood ilaa shan ulood oo dhagaxii mid walba calaamad goonaysa. Nabi ushiisa lagamaba kaco sideedaba. Nabi nabar uu ku dhuftay, ama dhagaxa ku dhuftay, ama geed ha ku dhufto, ama ruuxa ku dhuftee, nabi nabar uu tuuray sideeda lagamaba kacaba. Dhagaxa hadduu naf lahaa la naftaa inay naftu ka baxday. Dhagaxii intaasoo calaamo oo wada jaban oo wada buusan buu noqday. Afar ulood ilaa qaar waxay leeyihin shan ulood buu ku dhuftay.
Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aaduun aadow dhibay Muusa, Nabi Muuse. Fabara'ahu Llaahu, Ilaahay baa ka beri yeelay, mima qaaluu waxay yidhaaheen. Wa kaana wuu ahday cinda Allahi, Ilahay agtiisa, wajiihan mid sharaf leh, mustajaabu dacwaat. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha qowlan hadal sadiidan oo toosan, yuslix wuu wanaajin lakum idinka acmaalakum, waxaad camal falaysaan buu wanaajin oo idin toosin, camalku idin toosin, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum, dembiyaalkiina. Waman yudic illaaha, Ilaahay ninka adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa, faqad xaqiiqeeya faaza wuu liibaanay fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Allah subxaana wa tacaala dadka muuminiinta wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa tilmaanta ugu wanaagsan ee ruux bini aadamka loogu yeedho, kuwii ahlul iimaanka ahayo. Haddii lagu dhaho Qur-aanka meeqa aayadood baa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu? 88 aayadood baa ku jirta Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu, oo sifadaa iyadaa loogu yeedhay dadka muuminiinta, kuwa ahlul iimaanka. Kuwa wadaaddo oo badaan oo hadda culimo waaweyn, adiga intaad u tagto waxaad dhahdaa: "Waree, Qur-aanka meeqaa ku jirta? Sideed meeqa yaa ayuha aladiina aamanuu baa ku jirta?" Ma garanaya, laakiin macallimiinta dugsigu inay kaloo kale uu garan karaa. Laakiin kuwa wadaadada ee waaweyn hadda wadaadada iska dhigahayo, culimada waaweyn iska dhigay, yaa ayuha aladiina aamanuu meeqaa Qur-aan ku jirta ma garanaya. Markaad ugu xumaato masaladaasaad meesha ka faa'iiday. Qur-aanka meeqaa ku jirta? 88 aayadood oo yaa ayuha aladiina aamanuu Ilahay u yidhi baa ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay: Ilahay ka cabsada, hadal toosanna ku hadla. Camalkiinu haddaad hadalkiina wanaajisaan, Ilaahay camalkiinu wanaajin. Hadalkiina haddaad wanaajisaan, camalkiina macnaa waxaa weye in Allaha amaranii an aamurakum an tattaquu llaha wa taquluu qawla sadiida. Ilahay macnaa waxaa weeye, nabiga maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Abi Muusa Alashcari, wuxuu leeyahay salaada duhurkuuna tujiyey nabigu. Markuu salaada ka baxay, gacantuu saa noo yidhi buu, fadhiista, macnaha kicina. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, aayaddanaa kusoo degtay nabigeena: in Allaha amaranii an aamurakum, Ilaahay wuxuu i faray inaan idin faro inaad Ilaahay ka cabsataan, hadal toosanna ku hadashaan. Markaasuu nabigu haddana wuxuu aaday dumarkii, haweenku ku tegay, wuxuu yidhi: in Allaha amara, Ilaahay wuxuu i faray inaan idin faro inaad Ilaahay ka cabsataan, hadal toosanna ku hadashaan. Macnaha waxaa weeye, man sarahu an yakuuna akrama annaasi falyataqi illah baa leeyahay. Ninka raba inuu Ilaahay agtiisa dadka bini aadamka ninka ugu karaamo badan, ugu sharaf badan noqdo, Allay ku abuurtay ka cabsan. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay nin agtiisa ninka idinku karaamo badan ee idinku sharaf badan, ninka idinku cabsi badan weeye Ilahay cabsigiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeya alqawlu sadiidna waxay dhaheen waa laa ilaha illa Allah. Qaarna waxay dhaheen qowlka sadiidku waa runta ruuxa bini aadamka oo waa runta daa'ima wey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha qowlan hadal sadiidan toosan, yuslix wuu wanaajin lakum idinka acmaalakum camalyaalkiina, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiina. Waman yudic illaaha, Ilaahay ninka adeecaya, warasuulahu rasuulkiisa, faqad xaqiiqeeya faaza wuu liibaanay fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Inaa anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samooyinka iyo walardi dhulka iyo waljibaali buuraha, fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay qaadaan, wa ashfaqna way ka cabsadeen, minhaa qaadideedii bay ka cabsadeen, wa xamalahaa waxaa qaaday ammaanadii alinsaanu insaanki, innahu insaanku kaana uu ahaaday daluuman mid dulmi badan, jahuulan oo jaahila. Liyucadiba inuu cadaabo Allahu Ilaahay almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta oo ragga iyo walmunaafiqaati gabdhaha munaafiqaadka, Ilaahay subxaana munaafiqiinta, iyo walmushrikiina kuwa Alla u sharig yeelo ragga, iyo walmushrikaati kuwa Ilaahay u sharig yeela oo dumarka. Wayatuubu Allahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, cala almu'miniina kuwa Alla rumeeyey oo ragga iyo walmu'minaati gabdhaha Alla rumeeyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaana gafuuran Allaha dhaafa addoommadiisa u dhaafa, raxiiman Allaha naxariisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay ammaanada la sheegaya waa adaaca. Waxaa loo bandhigay markii u horreysay, macnaa waxaa weeye caradaha calayhim qabla an yucridaha calaa Aadam. Intaan Nebi Aadam loo bandhigin waxaa loo bandhigay samada, arlada. Markaasaa la yidhi haddii aad qaadaan ammaanada iyadaa, ruuxii qaada waxaa weeye waa laga abaalmarinayaa, ruuxii qaadan waayo sida laga rabo u gudan waayana waa la ciqaabaya. Markaasay dhaheen annaga ma qaadi karo, waa diideen. Samooyinkiina waa diideen, arladiina way diiday, buurihiina way diideen. Bini aadamkii baa yidhi anaa qaadi. Bini aadamkaa wuxuu yidhi fa akhadaha Aadam faxamalaha, Nabi Aadam baa qaaday, innahu kaana daluuman jahuul.
Ammaanada la sheegaya marka waxaa qaar waxay leeyihin waa faraa'idda, waxyaalaha ruuxa biniaadamka lagu waajibiyey, salaadaha iyo soonka iyo zakada iyo wixii dadka biniaadamka qaarka lagu waajibiyey. Qaar waxay dhaheen waa daacada Ilahay in la adeeco subxaana wa tacaala. Min alamaanati ana almarata utaminat, waxaa amaanada waxaa ka mid a ruuxa dumarka waxaa lagu ammaanayay inay nafteeda ilaaliso oo ay gooldhaaf iyo wax macsiya ka ilaaliso, waa ammaanay ku tahay. Qaar waxay dhaheen ammaanada la sheegayo waa salaada iyo soonka iyo janaabada in laga qabaysto. Adi waxaas oo dhan isu keenay, ammaanadu waxaa weeye waa wax Alla subxaana wa tacaala, wax Alla wuxuu ruuxa biniaadamka ka rabaa ammaano ku ah. Ammaanada salaada ugu horeysa, soonkaa ku jirta, weysadaa ku jirta, salaada macnaa zakadaa ku jirta, waxyaalaha ammaanada ruuxa biniaadamka waxaas oo dhan waxaa weeye way diideen buuruhu inay qaadaan, samooyin arladu inay qaadana way diideen, samadu inay qaadana way diiday. Faxamalaha alinsaan, insaankii baa yidhi anaa qaada. Maxaa u qaadahayaan arrintii? Marka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay ninka munaafiqa ee amarkii maanta u qaadan waaya, ama gabadha munaafiqada, ninka mushrika iyo gabadha mushrikada in cadaab la geeyo. Kuwa amarkii Ilaahay qaatee sidii loogu talagalay ammaanadii u qaadayna in janna iyo tawaab la abaalmariyo, taasaa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay wixii lagu yidhi qaad haddaad qaaddo, ammaanadu waa shay waxyaalaha ugu dambeeya, waxyaalaha ugu aclaa ugu dambeeya ruuxa biniaadamka. Ummadda wuxuu yidhi marka ugu dambaysa wax ammaano lagu aaminaaba laga weyndiyo, yaaba la weyn doonaa wax lagu aaminaba oo wax loo dhiibo oo yaa la weyn doonaa. Marka ammaanadu waxaa weeye addi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka, buu nabigu. Ruuxii ammaana kuu dhiibtay u guto, ninka adiga ku khayaanana ha khayaanin adiga. Ammaanadu ina caradna alamaanata, ammaanada waxaad garanaysaa wax buuruhu ay diideen oo samooyinku diideen oo arladu diideen. Ammaanada waxaa la rabaa inaad hadday tahay wax laguu dhiibtayna siday tahay inaad u gudato, hadday tahay macnaa wixii adiga Ilaahay dhexdiina marayna oo Ilaahay ballankii aad ka gashay ana wixii aad ka qabsan waxaad ka goorta. Fattaqu llaha ma statactum baa lihi. Wuxuu Ilaahay mudan yahay maba yeeli karee, intaad awoodi kartaan Ilaahay ka cabsadaa leh subxaana wa tacaala. Inaa anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samooyinka iyo walard, macnaa dhulka iyo macnaa waljibaali buuraha. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay qaadaan, wa ashfaqna way ka cabsadeen minhaa amaanadii, wa xamalaha alinsaanu insaankii baa qaaday. Innahu insaankii kaana wuxuu ahaaday daluuman ku dulmiya naftiisa waxba ogeyn, jahuulan oo jaahila. Liyucadiba inuu cadaaba Allahu Ilaahay almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta oo ragga ah iyo walmunaafiqaati kuwa dumarka oo munaafiqiinta, walmushrikiina kuwa alla u sharig yeelo ragga ah iyo walmushrikaati kuwa alla u sharig yeelo dumarka. Wayatuubu Allahu Ilaahay inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina kuwa alla rumeeyo ragga iyo walmu'minaati gabdhaha alla rumeeyey. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ahaan doonaan gafuuran allihii dhaafo weeye, raxiiman allihii addoommadiisa u naxariista weeye. Suuratu Sajda makiyo wey. Suuraddan iyada Suuratu Sajda la yidhaha makiyo wey, waa 30 aayadood. Imaamu Bukhaari raximahullah wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Abu Hurayra ka warinaya, nabiga maalinta jumcada ah ragcadda hore wuxuu ku aqrin jiray Suuratu Sajda jumcada marka la tukanayo, ragcadda labaadna wuxuu ku aqrin jiray Hal ataa cala linsaan. Waa xadiid saxiixa, Bukhaari uu ku sugan yahay. Xadiid kaloo Imaam Axmed uu soo saaro, Jaabir bin Cabdillahi warinaya, nabigu laba suuradood ilaa uu aqriyay maba seexan jirin. Habeenkii markuu seexanayo gurigiisa u tago, xataa haddaadan kor ka haynin, laba suuradood ilaa uu aqriyo nabigu maba seexan jirin. Suuraddan iyadeen hadda bilaabayno iyo Suuratu Tabaarak, ala suura calaa tabaaraka alladii biyadihi lmulku, tabaaraka alladii nazala alfurqaana maaha, tabaaraka alladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Labadaas suuradda iyada Tabaarak waxaa la yidhahaa inaha alwaaqica, maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa intay tagto ay carab la baxdo iyo waxay dhahaysaa: Ilaahay kan cadaabulqabri ha geyni. Cadaabulqabriga waxyaalaha lagaga badbaado laba suuradood baa ka mida ruux biniaadamka cadaabulqabriga usan maalinta jumcada Suuratulkahfi inaad akrido. Haddaad akrido suuradoo dhan 10 aayadood ama 10-ka u horeeya ama 10-ka u dambeeya akhri Suuratulkahfi. Inaad akrido Suuratu Tabaarak inaad akridana iyadana waxay ka mid tahay. Weliba nabigu wuxuu axaadiis badan ku sheegay oo 10 ka badan suuradda iyadu inay amaam Allah istaagi oo indhihii Ilaahay kan waa ay akrin jiray, Ilahu cadaab ha geyni, ay kugu doodaysa. Marka alaa labadaas suuradood nabigu ilaa uu akriya habeenkii ma seexan jirin. Suuraddan aan hadda joogno iyo Suuratu Tabaarak, labadaas markuu akriyu seexan jiray. Abda-u waa bilaabi bismi illaahi, Ilaahay magaciisaa bilaabi, allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka, allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah ee mushrigna ka dheeraynaya mu'minna ku camimayay, magaciisaa bilaabi. Aliflaam miim, aliftaa iyo laamkaa iyo miimkaa Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min rabbilcaalamiina, makhluuqaadka rabbigiisa xaggiisu ka ahaaday.
Laa rayba shaki fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, uu been abuurtay? Bal iska dhaaf inaad been abuuratay, huwa kanu alxaqu, shay sugan weeye oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, inaad u digto, qowman qolo, maa ataahum uusan u imanin, min nadiirin, mid digahaya, min qablika, adiga hortaada, lacallahum mudan yahtaduuna, inay hanuunaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan sheegnay hadda ka hor xuruuftan muqadicada ah ee xaamiim iyo aliflaam miim iyo caynsiin qaaf iyo Yaasiin iyo, haddaad aragto xuruufta iyada meel suurad lagu bilaabo, waxa ka dambeeyaad aragto ammaan Ilahay kitaabkiisa uu ammaanhayo wey. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka anaa soo dejiyey, wax shaki oo ku jira inaan aniga soo dejiyeyna ma jira kitaabka isaga. Ilahay makhluuqaadka xaggiisa inuu alla ka yimid xaggiisa. Balse waxay leeyihiin waa been abuurato, adaa hagaajiyey. Annagaa sheegayna kitaabkan waa shay xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, waxaana lagugu soo dejiyey qola hadda ka hor aan nebi u imanin, nabina loo soo dirin. Nimanka Maka jooga ama Jaziira Carabiya joogay, jasiiradda Carabta, Nabi Maxamed ka horreeya usoo yimid ma jiro. Sidaa daraaddeed qoladaa iyaga Maka jooga inaad u digto, macnaa waxaa weeye yu Alla subxana wa tacala kitaabka kugu soo dejiye wey. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda xaggiisu ka ahaaday. Tanziil macnaa waxaa weye khabarkii meeshaas la tiri. Laa rayba shaki fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabi Maxamed uu been abuurtay? Bal inaad been abuuratay iska daaya, huwa kanu alxaqu, wax sugan wey oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Litundira, inaad digto, qowma qolo, maa ataahum uusan u imanin, min nadiirin, mid digahaya, min qablika, adiga hortaada, lacallahum mudan yahtaduuna, inay hanuunaan. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, ayaamo lixa gudahood buu ku abuuray. Uma bacdigeed istawaa, wuu ekaaday, cala alcarshi, carshiga, carshigiisuu ku ekaaday. Ekaantu noocay tahay isagaa garani. Maa lakum, idinma sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, min weliyin, mid garab idiin noqoni, walaa shafiicin, mid idiin gargaari. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydnaan waansamayn? Yudabbiru, Ilaahay wuu maamulaa, alamra, amarkii, min asamaa'i, samada, ila alardi, dhulku u maamulaa. Wixii samada ka soo fulaa dhulka la keenaa. Uma yacruju, waxaa u kor noqda, ilayhi, isaga, wixii camalood la timaadaana Ilaahay baa loo kor yeelaa. Fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qiyaaskiisu, alfa sanatin, sanadyaal oo 1000 ah, oo mimaa tacuduuna, waxaad tirsataan. Daalika kaas tilmaantaa leh caalimulqeybi, waxa maqan allihii ogaa wey, iyo washahaadati, waxa jooga labadaba. Alcasiizu, allaha awoodala wey, alraxiimu, allaha naxariistay addoommadiisa u naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa inuu isagu waxyaalahan abuuro, waxyaalaha tusinaya waxdaaniyadiisa waxaa ka mid a samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeyaba 6 beri gudahood buu ku abuuray. Waxaan nidhi waa soo maray, dhulkaa la hor abuuray, samada iyo dhulka 2 beri baa la abuuray, samadaa la abuuray 2 beri baa la abuuray, 2 berina dhulka ayaa la fidiyey oo buuraha lagu kordejiyo, toganka laga jeexay oo wax walba laga hagaajiyo, badaha la geli, macnaa dhulkii baa la fidiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin Axaday bilaabatay, maalinta macnaa waxaa waye Jumcadana way dhammaatay. Macnaa Sabtida ma aha. Ilaahay macnaa gaalada hadda ku Yuhuudda idabta daran, Ilaahay Sabtida, annaga Sabtidaa nasanayna, Ilahay baa Sabtidaa nastay. Waxaa sheeka jirta ma aha. Ilaahay amruhu bayna alkaafi wanuuni, kun fayakun. Makhluuqaadka bini aadamku abuuru caqligooda iyo waxbaa la dhisaya markii la dhaho bini aadamka intii wixii in la bilaabo, haddana la dhameeyo, haddana la hagaajiyo, bini aadamkaa la tusaysa mooye. Amarka Ilaahay waa ahaw wuuna ahaani, waa amar la bixiyo un. Samada ahaw buu dhihi, siduu dhaho ahaw way ahaani. Dhulka ahaw buu dhihi, siduu ahaw aan dhahay iyay ahaani. Wax ismacnaa wax muddo qaadanaya ma ah. Ilaahay wuxuu ku ekaaday carshigiisa. Siduu ugu ekaaday alistiwaa waxaa la yidhaha, Imaamu Maalik raximahullah masaajidka Madiine fadhiya, masaajidka Nabiga kitaabka akriya, yaa nin usoo galo, wuxuu yidhi Ilaahay carshigiisuu ku ekaaday, bal loo maxay utaxada manaa Ilahay uu fadhiyaa miyaad taqan? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso: alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuulu wasu'aalu canhu bidca. Ilaahay manaa istiwa waa la yaqaana luqada Carabiga, ekaan, hebel wuu ekaaday haddii lagu dhaho ekaan waa la yaqaanaa. Sida uu ugu ekaaday Ilaahay carshigiisa isaga keliya majhuul baa laga yahay, lama oga. Su-aasha aad i weydiinaysana waaba bidcanimo, weligeed wax weydiiya lama arag. Iga bixiya ninkan bidciga. Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday isagaa sheegay, siduu ugu ekaadayna isagaa garanhaya. Adiga tilmaanta Ilaahay uu ilahay ba isagaa is yaqaana mise adaa yaqaana? Horta isagaa is yaqaana. Tilmaanta uu istilmaamay Ilahay wuxuu isku tilmaamay inuu gacan leeyahay, gacantiisa midaadan xunta ha kusoo celin. Weji inuu leeyahay buu isku sheegay, wejigiisa kaagan xunka ha kusoo celin. Inuu daato leeyahay buu sheegay, daatadiisa midaadan ha kusoo celin. Dhinacna wax alla wuxuu Ilaahay leeyahay macnaa adoon xaggan usoo celinin, sida ay tahay u rumee, min gayri taxriif walaa tabdiil walaa tacdiil walaa takyiif walaa tamthiil walaa tashbiih. Makhluuqaadka Ilahay xaggiisa ha kusoo celin, makhluuqaadkiisa ha garab dhigin. Ilaahay laysa kamidlihi shayun, laa fi daatihi ولا في أسمائه ولا في صفاته ولا في أقواله ولا في أفعاله ولا في رحمته ولا في إعطائه. Wax Ilaahay lagaga mid yahay ma jirto oo Ilahi subxana wa tacala makhluuqaadkiisa ay ka shabahaan. Sidaa daraaddeed sidaa u rumay adiga. Ilahay sukadiisa wax idii gargaari ma jiro. Wax xaynaan u waasamay. Ilaahay waa kan samada camalkiisu kasoo fulo. Waxa isa idinka laydinka qaadee warka ana ee wanaagsanna Ilahay baa loo kor yeelaa. Ilayhi yascadu lkelimu ayibu waalcamalu saalix. Hadalka wanaagsan ee idinka taga iyo camalka wanaagsan ee idinka tagana Ilahay baa loo geeyaa. Waxa isaga ah waxaa laydinka abaalmarin doonaa, laydin xisaabi doonaa maalin ay miqdaarkeeduna tahay 1000 sano oo maalmaha aad tirsataan, ama maalinta qiyaamada. Maalintaa iyadaa waxa aad Ilaahay loo gudbinayo, maalintaasaad ogaan doontaan waxa uu yahay, inuu wax fiican aad geysatay, wixii lagaa qaaday inuu wax fiican ahaa iyo inuu wax xun ahaa. Adiga waxaa weeye maalintaasaa la kala ogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maqan iyo waxa joogaba kii ogaa waa kan awoodda leh, waa kan raxiimka addoommadiisa u naxariista. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo maa baynahumaa waxa u dhexeeya fii sittati ayaamin, ayaamahu lixa gudahood buu ku abuuray. Uma bacdiyan istawaa wuu ekaaday cala alcarshi, carshigiisuu ku ekaaday. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi Ilaahay sukadiisa min waliyin mid garab idiin noqoni, walaa nasiirin mid walaa shafiicin mid idiin gargaari. Ee afalaa tatadakaruuna, miyaynaan waansamaynin? Yudabiru wuu maamulaa alamra amarkii min asamaa'i samada xaggeeda ila alardi dhulka. Amarkiisu xaggee kasoo fulaa? Ilaahay kor buu ka yimaadaa. Xaggee ku fulaa? Dhulkaa lagu fuliyaa. Uma yacruju waxaa u kor noqday ilayhi xaggiisa wixii aad la timaadeenee camal ahaa fii yowmin maalin kaana uu aaday miqdaaruhu qiyaaskiisu alfa sanatin sanadyaalo kuna mimaa tacuduuna waxaad tirsanaysaan. Dalika kaas caalimu lgaybi waxa maqan allihii ogaa wey, iyo washahaadati waxa jooga, alcasiizu allaha awoodala wey, alraxiimu allaha naxariistay addoommadiisa u naxariista wey. Alladii macbuudkii weeye axsana wanaajiyey kula shayin shaygii la arkaba khalaqahu, macnaa abuuristiisa sida loo abuuray. Alladii macbuudkii weeye axsana wanaajiyey khalqa alashyaai shayaalka abuuristooda wanaajiye wey. Wa badaa wuu bilaabay khalqa linsaani insaanka abuuridiisii min diinin dhoobaa laga bilaabay. Uma jacala wuu yeelay naslahu faraciisa min sulaalatin biyo wax daciifa, min maain biyaa laga abuuray mahiinin liita. Uma sawaahu waa ekeeyey, wa nafaqa waa afuufay fiihi isaga min ruuxii naftiisa. Wa jacala wuu yeelay lakum idinka asamca maqal iyo wal absaara arag iyo walafidata qalbiyaal. Qaliilan maa aad waxaa u yar tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan. Allah subxaana wa tacaala waxaa weeye allaha abuuristiina hagaajiyey. Axmed shay walba siduu ugu talagalay buu u abuuray. Alladii axsana kula shayin khalqa, sida uu abuuray shay walba, axsana kula shay, macnaa axsana khalqa kula shay, shay walba abuuristiisuu hagaajiyey, sidii loo abuurayo hagaajiyey. Bini aadamka markii la abuurayo xaggee laga bilaabay? Dhoobaa laga bilaabay. Dhoobadaa Nabi Aadam baa laga hagaajiyey. Dhoobo keliya noocee ay ahayd? Bini aadam dhoobada adduunka taalloo dhan oo nooc walba waxbaa laga soo qaaday. Qabdatan qabadaha min jamiici lardi baa leeyahay, dhulkoo dhan baa laga keenay. Tii iyada ahayd baa bini aadamka laga hagaajiyey. Sidaa daraaddeed bay bini aadamka dabcigooda u kala duwan yihiin, wax bixintooda u kala duwan tahay, naxariistooda u kala duwan tahay. Meel gawaan ah oo engegan oo waxba ka bixin oo daaqle oo caraseen oo cusba leh haddii caradaada laga soo qaado, weligaaba saasaad u gurdhaani, koob shaah lagama cabay. Haddii meel carra madow ahoo irmaan oo beer laga abuurto oo khudaartu ka soo baxdo oo masigadu ka soo baxdo, wax walba ay ka soo baxaan oo beriisku ka soo baxo lagaa soo qaadayna, nin irmaan baad noqoni. Ruuxii la arkoo miskiinaba waad ka farxin oo waxbaad bixin, gacantaadaad saa u daadani. Nin walba carradii laga soo qaaday buu noqoni, sidii carradii laga soo qaaday. Kuwa koob shaah lagama cabo gurigiisa haddaad maqasho, meeshii laga soo qaadaa carraseen ahayd, meeshii marka hore laga soo qaadaaba carraseen ahayd. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa weeye nasriga markaa kabacdi biyo yar oo daciifa oo kalxamaha haweenka iyo dhabarka ragga ka soo baxa yaa laydinka hagaajiyey. Macnaa biyaha takhruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, biyaha laga hagaajinaya ruuxa bini aadamka, kuwa ragguna waxay ka yimaadaan dhabarka, kuwa haweenkuna kalxamahay ka yimaadaan. Labadana la isku daray. Amshaajin nabtaliihi wey, wax aan isku walaaqnay buu Ilaahay, waan isku walaaqnay.
Markaasaa waxaad dhihi dhawaan markaad wax yar isqabataan, naa cunuga ii dhig, war maadaa dhalay? Kac jubadan intaad biyo ku shubato waxaad dhahdaa anaa ilmaha kuu dhaqo. Adeer, meesha waxbaan isku darsanay. Iyadaana caloosha ku waday 9 bilood, iyadaa foolatay. Maalintay foolanayso calaa washaki lmowt, naftu inay ka baxday gabadha u dhowda, qarkay u saarantahay inay naftu ka baxdo. Iyadaa foolatay, xaalkay ka dhaqday, naaskay nuujisay, wax walbay ku suubisay. Habeenka markaad iska seexanayso o dhan isagay usoo jeedaa, daraaddii iyo waxsiintiisay usoo jeedaa. Dhawaan markaad yar isqabtaan, naa carruurta iga dhig baadi. Bal carruurta wax la huba inay dhaleen iyagaa jireen gabdhaha carruurta labada. Laa tudaaru waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi wacala alwaarisi mithlu dalik. Gabadha wax dhashay cunugeeda laguma dhigo. Cunuga haddaad kuwa waxaa jira hadda sheega hadda dhacay magaalada hadda, dadka hadda weli waxaa haystaa u badan, ama siyaasi ha noqdo ama waxoogaa dhaqaalaha haystaan, gabadh bay guursanayaan, laba cunug ama saddex cunug buu ka dhan, way kala tegi, dibadduu joogaa ama meeshan buu joogaaba. Wuxuu dhihi, dhegeyso, inaan biilka kaa bixiyo ma rabtaa? Gurigaad degan tahay inaan kaa bixiyo, ilmaha dugsigooda iyo iskuulkoodana aan kaa bixiyo, ha nin kale ilmahayga ma soo dhexgelin kartid. Gabadhi waa gabadh yar, nin bay u baahan tahay, isagana laba kale u guursaday. Adeer, aakhara xaggeed geli? Gabadha 10 cunug oo kale islaamka kusoo dari lahayd waad u diiday. Shahway leedahay, dabacadii kugu jiro kale leedahay. Weliba kaa gabadhu way ka dabac badan tahay weliba ragga. Dabaca sideedaba 10 baa loo qeybiyey, sagaal dumarkaa la siiyey, hal baa ragga la siiyey, sagaal bay leedahay. Markaasaa waxaa tiri guursan carruurtan aad ku cadaabaysa gabadha adaa dhalay, inaad nafaqiysana waajib bay kugu tahay, inaad iskuulka ka bixisana waajib bay kugu tahay, inaad dugsiga geysana waajib bay kugu tahay. Maxaad gabadha cuna? Wallaahi inaad aakhira janna arkaynin haddaad gabadh saa ula dhaqanto oo aad u diidday inay xaqeed. Gabadhii marka laba mid bay noqon: inay qodbasiro mid hoosta ka qarsato oo guriga ayna keenin oo meelaha ugu tagtagto, iyo inay xaaraan ku dhacdo, iyo inay weligeed sidaa ku dhammaato, shahwadeedii iyo dabaceeda oo dhan guriga dhexdiisa ku dhammaato. Saddexdaa mid bay noqoni. Aakhira yaa la weydiini. Marka nimanka wax haystaane gabdhaha ciqaabahayaan ama cadaabahayaan ama waxoogaa baan haystaane ama falaadka aad degan tahay waan kaa rabi haddaad ilmahayga ruux kale soo dhexgeliso. War ilmaha gabadh adaa ilaa waajib weeye inaad gabadha bisho. Gabadhuna ninkay rabto firi uga dhiga guursato. Welibana haddii aad ku dhaanto dhaqaala uusan ninku waxba haysanin, ilmahana inay kuwa haysa aad rabto, maxaa kuwa ay dhashay ee kale ninkaa u dhashayna kuwada biil. Alladii macbuudkii weeye axsana wanaajiyey kula shayin, shaygii la arkaba, khalaqahu abuuristiisa, wa bada'a bilaabay khalqal insaani, insaanka abuuristiisa, min diinin dhoobo, uma jacala yeelay naslahu fariciisa min sulaalatin biyo, min maa'in biyuu ka hagaajiyey, mahiinin liita, uma sawaahu waa ekeeyey, wa nafaqa waa afuufay fiihi isaga min ruuxii, isaga naftiisuu ku abuuray, wa jacala wuu yeelay lakum idinka asamca maqal iyo wal absaara arag iyo wal afidata qaliil, macnaa qalbiyaal, qaliilan maa aad waxaa u yar tashkuruuna inaad ilahi u mahad celisaan. Wa qaaluu waxay dhaheen aidaa dalalnaa markaan baaba'no oo hilibkanaga iyo haragkanaga iyo lafahanagu kala dhumaan fil ardi arlada dhexdeeda, a innaa anagu la fii khalqin abuuris miyaan noqonaynaa jadiidin oo cusub? Bal iskaba dhaafe, hum iyagu biliqaa'i rabbihim rabbigood inay la kulmi doonaan kaafiruuna kuwa diida wey. Ilahay wuxuu leeyahay, macnaa waxay leeyihin markaan baabaano annaga hilibkanaga iyo haragkanagu kala dhumo, aboorku carradu ay cunto, miyaa nalaga dhigaya, nala soo noolaynaya, wax nool nalaga dhigaya? Haa, macnaa waxaa weeye ilaahygii markii hore ku hagaajiyey inuu mar kale ku soo celiyo. Lakhalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Samada iyo arlada abuuristooda ka weyn bini aadamka abuuristiisa. Ilaahay samooyinkan iyo arladan uu hagaajiyey, bini aadan inuu hagaajiyey marka hore, shayga marka hore oo la hagaajinaya iyo marka dambe kee adag yahay? Marka sanacadu waxay adag tahay isagoon ilaahay waxbaba ku adkayn marka ugu horreeya waxa la hagaajinaya. Ilaahay baa markii hore ku hagaajiyey, mar labaad inuu ku soo celiyana ilahay waxba kuma aha wey. Wa qaalu waxay dhaheen aidaa dalalnaa markaan baaba'no oo kala dhunno oo hilibkanaga iyo haragkanaga iyo lafahanaga iyo kala dhumaan fil ardi arlada dhexdeeda, a inaa anagu la fii khalqin abuuris miyaan noqonaynaa jadiidin oo cusub? Bal iskaba dhaafee, hum iyagu biliqaa'i rabbihim rabbigood inay la kulmi doonaan kaafiruuna kuwii diidan wey. Wallahu aclam.